Ugu horreyn waxaan rabaa Allah subxaana wa tacaala isugu kaaga keenay inaan mahad celiyo nabad iyo caafimaad iyo caafimaad qab. Insha Allah inta xanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, Allah u boogadhayo. Intaa kadib, waxaa sharaf noo ah maamulka Xayaat annagoo ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladda xarig jarista suuqa casriga ee Xayaat. Suuqa Xayaat oo runtii muddo 2 sano qaadatay inuu heerkan uu hadda marayo maanta xarig jarista uu yimaado, duruufo adag la soo maray, Ilaahay baa ku mahadsan inaan heerkan soo gaarno. Adinkana aad iyo aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan iyo waqtigeenna qaaliga oodna siiseen. Dhammaantiin waa mahadsantihiin mar labaad. Mudane guddoomiye, suuqa Xayaat waa suuq casri ah oo noociisa markii ugu horreysa dalka laga furo. Suuqa Xayaat, mudane guddoomiye, halkudhiggiisa waxaan u bixinnay "Xayaat hooskeeda ku bogo", taa oo ka turjumaysa sida suuqa uu u dhammaystiray baahida qof iyo qoys ay u baahan kareen. Mudane guddoomiye, suuqa Xayaat wuxuu ku dhisan yahay aragtida mabaadi'da ah wax wada qabsiga iyo iskaashiga. Sidaas darteed suuqa waxaa arkaysaa, mudane guddoomiye, inay wada maal gashteen ay bahwadaag aan wada nahay shirkadii dalka ugu waaweynaa, qaybaha ugu muhiimsanaa. Waxaa joogta Dahabshiil Group ama Somtel, waxaa joogta Amal, waxaa jooga Premier Bank, waxaa jooga Shifa Hospital, waxaa jooga shirkadda Road Electronics, waxaa jooga Summit, waxaa jooga Wabax Fruits, waxaa jooga Banaadir Bakery, waxaa jooga shirkado kala badan oo aan ka cudur daaranay intaan magacooda xusi waayo. Mudane guddoomiye, suuqa Xayaat ujeedka loo aasaasay keliya ma ahan in faa'iido laga sameeyo, laakiin ujeedka ugu weyn wuxuu yahay in shacabka Soomaaliyeed reer Muqdisho ay helaan adeegga ay mudan yihiin. Adeegga Xayaat qofka isagoon ka bixin waa goob qabow, ammaana, la qaboojiyey, qalabaysan, adeeg qof iyo qoys ay u baahan yihiin ku dhammaystiran yihiin. Mudane guddoomiye, ujeeddadu intaa kaliya ma ahan. Ujeeddada labaad waxay tahay in shaqo abuur loogu sameeyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee tirada badan, inaan shaqo abuur ugu samayno. Guddoomiye, maanta insha Allah waxaan xarag jirkeeda joognaa faracii koowaad ee suuqa Xayaat uu leeyahay. Dhowaan sanadka gudihiisa insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan xarag jarkeeda wada joogno inteennaan xarunta labaad oo laga furi doono isgoyska Taleex. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shirkadihii dhismaha iyo qalabaynta iyo garab istaagga noo sameeyey oo runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayno inay nala wada garowsadeen sida ay muhiim u tahay inaan ta iskaashanno oo qofka Soomaaliga hal dallad hoosteed ka wada helo wixii adeeg bangi, maaliyadeed, adeeg uu u wada baahan yahay inuu hal dallad hoosteed Xayaat ugu yimaado.